Shirkadda Somcable ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay bulshada reer Jabuuti iyo dowladdoodaba 42 guurada ka soo wareegtay markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii awgeed. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha shirkadda isgaarsiinta internetka fiber optiga ee Somcable ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 42 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaadatay Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, oo xalay oo ay taariikhdu ku beegnay 27-ka Juun 2019-ka ku buuxday oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya magaca Somcable hambalyo iyo bogaadin uu u dirayo dadka iyo dowladda Jabuuti xorriyaddooda awgeed. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay horumar iyo hoggaamin wanaagsan. Waxaanu yidhi:
Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa daacadu ah oo awood saaray inuu ku guulaysto kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta nabadgelyada, unity-ga waxaa la yidhaahda iyo walaalnimada bulshadiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay happy independence. Marwada qaaligaana waxaynu leenahay, oo weliba originally kasoo jeeda halkan oo dhiig iyo dhalashaba, iyadna waxaynu leenahay hambali, hooyo wanaagsan. Caawa waa habeen weyn. Kolay reer Jabuuti baa caddeeyo, caawa waa habeenkii luqan kari maayo, habeen baan leeyahay, laakiin waa habeen weyn oo qaaliga. Farxad waxay ka muuqataa ubadka yaryar ee halkaa socday ee weliba aan fulin karayn hawsha ummadda reer Jabuuti ay qabanayso oo aan weli baranin sida loo maamulo, laakiin dareensan 42 sannadood ka hor halganka loo soo galay iyo waxa caawa loo dabaaldegayaa, dareenka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaanu leenahay u soo koro dalkiina iyo dadkiina iyo qarannimadiina. Kawaaliye wuxuu in badan ku guulaystay ambasadoorku inuu labada dal ee jaarka, labada dal ee walaalaha, labada bulsho ee dhalasho iyo dhiigba wadaaga nabad iyo xidhiidh wanaagsan kasii dhex dhaliyo. Hambalya baynu leenahay.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.